Intaan la gelin yaa wax badan la iska fiirshaa. Markaad fahamtid baa qaab farsamo loo findhixiyaaye. Fudayd iyo xanaaq waa Ibliis ficiladiisi. U malayn maayo qof Soomaaliyeed oo inta degaan ka taga degaan kala tago aan qaraabo ugu tegayn inuu jiro. Cadaawaha dadka Soomaaliyeed isku laynayaana ninkaa wadaadkaa aan sheegay inuu yahay baan filayaa anugu. Waxaan odhan lahaa war martiyeedkaasaa matelayey barnaamijka. Waxaan odhan lahaa dadka ay qusayso, bulshada Soomaaliyeed way daalan tahay, qalad iyo dhibaato way ka soo dharagtay. Soomaaliyey, dadka Soomaaliyeed yaan lagu qasbin inay jabhada taageeraan hadda ka bacdi. Dadka Soomaaliyeed caashaq dowladeed baa haya, duruuf baa haysa, inay jabhada taageeraan yaan lagu qasbin. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waayahay, haddana waxaan u yeerayaa, bal xaggan aan u rognay, hadda xagga waxaan gelaynaa dhaqanka. Suldaan Cabdicasiis Afguduud ayaan u yeerayaa oo dhaqanka.
Dhalyana meel qura ka yimid, walaalaahoo muslila, mataanaha aan ishurin, midoobana diidayo, dagaal la isugu madhiyo inay ismuquuniyaan, milkiya sharaf moodayiyo dad maalkoodii hantida sidii muuskiya cambaha, masana masgiya galley, malaayiin xoolo nool, waxaas dahab iyo macdana, dhammaan khayraadka mudan ilaa ku manaystay oo asaagood magansada adduunka mashquuliye. Intaad ismasaaxdaan, colaadda ka mayrataan, intaad maxabiya kalgacal jidhkiina muquurisaan, walaalnimo muujisaan, intaad marastiya ilmaha, haweenkiiyo maatida, macluushiya caatada, saboolkiya gacanta maran, mariilkiiyo dhaawaca, qaxootiga maalin nool xeryaha lagu miisaye ku jira moorada cakirin dhankooda meelilicdaan, dhirtii maanshaa leemankeedu udgoonka siday, ubaxa midabada qurxoon, muuqaalka la daawan jiray, magaada inoo ahayd mafaca laga quudan jiray, maraha iyo geedmirood midigii waa xaalufaye, makiinada xiiriya masaarta ka joojisaan, intaad ismakaabsataan, awoodda midaysataan, maskaxa la aruuriyo, intaad muruq kaashataan, mashruuciyo diyaarsataan, intaad maashaan carrada, intaad malabkiiyo nimcada malaasan la soo baxdaan, baryada midig hoorsiga naftiina ka maanacdaan, isida ka maarantaan, markaad dherigtaan misana Ilaahay maadisaan. Intii ay kala maqneed dhib badan bay soo martay, haddaanay midaani noqon quluubaha milida iyo mugdiga soo kala dhexgalay nuurkii maashayn lahaa, haddaanay midaani noqon midkii ku mucaarad iyo midkii u muxaafidaba shuruuc lagu maamulo dhammaan laga yahay maqsuud midii meel marin lahayd, Allaan magantiisa nahay.
Faarax noogu soo xir marka waa batay.
Faarax ma kuma jiro.
Ama Daahir ya.
Waxa weeye, aaway Daahir Qalafo
Daahir Qalaf duubta ah, annagu lacag kale idinma siinay duubta gabayada. Lacag kale Gabayada duubta.
Daahir Qalafo. Faarax Shawle weeye, Faarax Shawle.
Golaha looma dhama iyo dhib iyo hoogna kala gaara, golaha looma dhama iyo dhib iyo hoogna kala gaara. Gebageba colaadeed inuu fooda leesgeliyo ee gooni loo dilo ciddii garab la dheeraaday ee geeli laga weeraraya gabar wixii joogay. Golaha looma dhama iyo dhib iyo hoogna kala gaara. Gumaysigu wuxuu doonayaa googo iyo beelo, gumaysigu wuxuu doonayaa googo iyo beelo. Guutooyinkow tababaraa gedab dhabaayaan gadaaloow ka soo muuqayaa daaha gurigiisa. Ha yeeshee shacbigu waa guntaday dibad iyo gudaba, gadaal looma noqon karo daraad wixiina soo gaaray. Afar toora golo ummad rabtoo geyfanaa nahay, garabyadii waxaa nahay madfaca gaaduhuu dhigay. Go'aankaynu wuxuu yahay inuu qaranku guulaysto ee calanka guudkayna suran gaadda ka cayaaro, gurboodka iyo dhallaankaynanaan horumar gaarsiino. Gacan hoorsi kuma jiri karnaya gorofka cayrade. Guulaa la gaaray, guul u weyn. Baarlamaanka iyo fulintow haddaanse waa gembi rabtiin weyn, bal haddaanse waa gembi rabtiin weynba, haddaanse waa gembi rabtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah na geeyo.
Intaasay ku eg tahay. Maansadana waxaa la yidhaahdaa qabiil baa laga baqaa, qabyaaladi waa kufaan, qisaas lama oogi karo, qowlkii eebbahay la tuur, khasaaraa lagu jiraa. Qaanuunkii cilmaanigana kuwii soo qoraa qarribay. Mas'uulku hadduu qaldamo, hadduu qasnadaha u dhaco, hadduu qaato wixii ku jiray, wuxuu qarankan ka dhacay ku shubo bangiyada qalaad, hadduu dhismayaal qurxoon ka iibsado qaarad kale, qoyskiisa halkaa dejiyo, halkana kharashka uga diro, qabow iyo raaxa iyo buruuf qaali ah ku jiro, ma jiro qodob loo cuskado. Waxaa qiil looga dhigay dastuurkaa weli qabyo ah. Waxaa qiil looga dhigay dastuurkaa weli qabyo ah, qallooc lama toosi karo. Maxaa qarankii ku dhacay? Wuxuu leeyahay Qumane, siyaasaddu qaawanaa, ninkii mar qaldaa ma saxo, xanuun badanaa qisadu, ninkii wax qoraa ha qoro, ha qoro qalinmaal ha qoro, abwaanow ku qeex murtida, qarniba qarni ha u gudbiyo. Mar kale wuxuu yidhi Qumane, ummaddu qaran bay rabtaa, qaanuun hagabay rabtaa, dembiilaha qaban karoo qareen u ah kuu dulmiyey. Wabilaahi towfiiq.
Waa la aqbalay, waa la aqbalay madaafiicda iyo gantaalaha Ilaahay.
Bas waa mahadsantihiin. Shacabkana loo helo cadaalad ay ku kalsoonaan karaan. 5, dhinaca maamulka iyo shaqooyinka dowladda waxaan ku baaqaynaa in tixgelinta koowaad la siiyo dhallinyarada iyo waaye aragga ku sugan dalka gudihiisa ee aan lala soo ordin mar walba laba baasaboorle safarradiisu badan yihiin, waxqabadkiisuna yar yahay. 6, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la tayeeyo lagana daayo uyaboohsiga iyo bahdilka, iyadoo la heli karo mushaaradiisa iyo xuquuqdiisaba. 7, in la helo xukuumad iyo dowlad tayaysan, meeshana ay si ay meesha uga baxdo, in la helo xukuumad iyo dowlad tayaysan, meeshana ay uga baxdo kaalmada caan kelmadda caanka noqotay ee mar walba naftooda ku qanciyaan. Wuxuu yidhi, aan ku celiyo meeshaas, si loo helo xukuumad iyo dowlad tayaysan, meeshana ay uga baxdo kelmadda caanka noqotay ee dowlad xumi waxay dhaantaa dowlad la'aan ee ay shacabka Soomaaliyeed mar walba naftooda ku qanciyaan, waa in la helo jawi iyo madal wada tashiyo ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa, si meesha looga saaro tuhunka iyo isumalaynta waxa jira iyo waxa aan jirin intaba. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.